Oo min aqsaami casharati dadka oo soomaya oo soonkiyo soonkooda oo inta qayb u kala baxa waa 10 baan ku sheegnay. 10kaasa wuxuu ahaanayaa, nacam, almuslimu, ninka soomaya muslim ahada ayaa la doonayaa. Albaaliqu, inuu baaliq ahada la doonayaa. Alcaaqilu, inuu caqli leeyahay. Muslim haddii la yidhi, gaal soonka ma wujuubo. Baaliqa la yidhi, cunug yar oo saba ah, yacni oo soonka dhibaya, kama wujuubo, laakiin haddii aabbihiisa waalidkiis faro oo maarata lagu tarbiyayn waa iska fiican tahay. Alcaaqilu, caaqila la sheegee, nin jin qaba maaragtay oo majnuun, caqligiis maqan, kaas soonka mujiibo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. إخواننا في الله والإيمان، waxaan daraad bilownay majaalisu Ramadaan, silsilatu mu'alifaat, silsiladii oo mu'alifka haay oo u ahaa oo fadiilatu sheekh, sheekhii fadliga barakadi lahaa, 29 kitaab uu alifay oo loo garan loo yaqaano Majaalisu Shahr Ramadaan la oran jiray, biqalami fadiilati sheekh alcalaama, sheekhii fadliga badnaa qalanjey qalankiis Ilaahay oo maarata dadku wax barayay, migiis la yidhaaho Muxamed binu Saalax binu Muxamed binu Saalax Alcuthaymiin loo garan loo yaqaano. Kaasa kitaabka Majaalis Ramadaan dara bilownay. Waan akhrinay majliskii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afaraad, kii shanaadaan akhrinay. Maantin majliskii lixaadaan bilaabayna insha Allah. Muxamed fadiilatu sheekh biqalami qalankiisa fadiilatu sheekh alcalaama, sheekhi waa dad baraayay oo fadliga badnaa, Muxamed binu Saalax la oran jiray Alcusaymiin loo garanayo. Gafar Allah wala dhaaf lahu waliwaalide waalideynkiisa walmuslimiina jamiica dhammaanta lala dhaaf insha Allah. Kitaabka isagaan bilaabeynaa walaalyeela oo ma aragtay darsigii lixaad ah. Darsigii koowaad iyo kii labaad, majliskii koowaad iyo majliskii labaad iyo kii saddexaad, kii afaraad, kii shanaad daraadan akhrinay. Maantan waxaan rabnaa majliskii lixaad ilaa kii laga gaaro, ilaa laga gaaro maaragtay shan kale 10. Maanta 10 dersi aan rabnaa ina kaamil haddii Ilaah yiraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. المجلس الثالث، المجلس السادس، مجلس lixaad، في أقسام الناس، dadka intay u qaybsamaan، في الصيام، soon fiigis inta ugu kala qaybsamaan. Majliska lixaad yaa maanta bilaabayna insha Allah. Ikhwaani fillah waliimaan, sabaqa horyaan usoo qaadanay majlis thalitha kasoo qaadanay baabkan oo majliska oo lixaad waxaa yacni tacriifkiisi oo wixiis hore ugu soo qaadanay. Ilaahay korooda majliska aan ka soo qaadanay, majliska saddexaad aan ka soo qaadanay. Marka saa hate waa si bilaabayna insha Allah. في المجلس الثالث، مجلس saddexaad aan ka soo qaadanay، أن فرض الصيام، soonka faralkiis، كان wuxuu ahaa في أول الأمر، amarka awalkiis oo maal la amro waa kii ugu horeeyay uu ahaa، calaa marxalatayn, laba marxalo fiigooda yuu ka soo qaadanay. ثم استقررت، waa sugnaatay، أحكام الصيام، soonka axkaamtii waa sugnaatay. فكان الناس، dad waxay ahaayeen، فيها في الصيام، soonka fiiga majliska fiigis، في أقساما 10، 10 qeyb ay u kala baxeen dad yay noqdeen. Marka 10kaas qeyb qeyb ka mid ah yaan bilaabayna insha Allah. القسم الأول، qismiga ugu horeeya، من أقسام 10 الناس، dadka oo qeybta u kala baxa oo 10ka ah oo soonka fiigiis oo qismiga u kala baxaan yaan bilaabaynaa insha Allah. Nacam.
Almuslimu aqsaamu alawal, alqismu alawal, qismiga ugu horeeya oo min aqsaami casharati, dadka oo soomaya oo soonkiyo soonkooda oo intuu qayb u kala baxa waa 10 baan ku sheegnay. 10kaasa wuxuu ahaanayaa, nacam, almuslimu ninka soomaya muslimka hadal ayaa la doonayaa. Albaaliqu inuu baaliq ahada la doonayaa. Alcaaqilu inuu caqli leeyahay. Muslim haddii la yidhi gaal soonka ma wujuubo. Baaliqa la yidhi cunug yar oo saba ah, yacni oo soonka dhibaya, kama wujuubo, laakiin haddii aabbihiisa waalidkiis faro oo maaragta lagu tarbiyayn waa iska fiican tahay. Alcaaqilu caaqila la sheegee, nin jin qaba maaragtay oo majnuun caqligiis maqan, kaas soonka ma wujuubo. Almuqiimu, muqiima la yidhaha nin musaafir ah, soonkii kama wujuubayo. Haddii soomana hada Ilaahay xaggiisa isagaa u jirtaa. Alqaadiru, qaadir inuu ka yahay. Hadduu qaadir ka yahay inuu soonka dhibtoonayana kama wujuubayo in isku furi waayo mar kale uu cadadi kale oo bilihii isaga qaadiran xanuunsanaa inuu maaragtay mar kale qalleeyo. Asaalimu, ninka saalima, qaadiru saalim ah, aan ahayn ku dhibtooda. Min almawaanici, wixii oo soonka u diidaya oo maaragtay oo ku reebaya. Alkufru waa kufri. Almusaafiru musaafir. Almariidu kan jirin. Fariid. Nacam. Oo min bani Aadam ah, Aadam ulaadiisa. Yani alxaa'ilu dheh. Alkufru, kufrigii kama wujuubo, waa mawaanic waay. Almusaafiru kan safarka, safar soonka waajib kama noqonayo, laakiin haddii sooman Ilahay xaggiisa isaga u jira. Kan jirina walmariida la yiri, asagan ka bukaan jiifka ah, aan qaadirna keenin, asagan waxaa waaye kama wujuubayo inuu soo qalleeyo mooyaan. Alxaa'ilu naagti xeelaysi weeyaan, damul yacni ku xeelaysi oo Ilaahay koroon yahay, xeelkaasoo damul xayl, damul wilaada, yacni xeelkii caadiga ahaa iyo xeelkii kigula damul wilaada, dhiiggii nifaaskii, hadintaas qabaan soonka ma wujuubayo weeye. Asagiiru cunuga yar, yani almajnuun ka jinka qabo, intaas waxaa waaye mawaanic weeyaano, soonka ma wujuubayo. Fayajibu waxaa wujuubayaa asoomu soonka, fayajibu calayhi soomu, soonka waxaa ku wujuubaya korkooda oo Ilaahay u saaray waxa weeyaan wax allaal wixii intaas ka soo haray weeyaan, oo Ramadaan Ramadaan ahaado, adaa'an oo adda ah oo maaragtay yoomiyan oo soonka wujuubay, qalla aan ahaynin, fii waqti, waqti soonka waqtigiisu soomayo, lidalaalati alkitaabi wasunna, waxaa daliil u ah kitaab Qur'aanka Ilaahay noo soo dejiyey iyo sunnadii Rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo daahirka eeday iyo daliil u ah, iwal ijmaacu lumma, ummad Islaam kulankooda, calaa daalika warkaan soo sheegnay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan alladii unzila alqur'aan fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaat min alhudaa walfurqaan faman shahida minkum shahra falyasum. Ilaahay saasuu leeyahay. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, alladii bili bishi weeyaan, unzila la soo dejiya, fiihi fi lqur'aan, fiihi fi shahr, shahr fiigiis, alqur'aan, Qur'aanka soo deji weeyaan, hudan soo loo soo dejiyey, linnaasi bani aadamka, dadka makhluuq loo soo dejiyey, wa bayinaatin loo caddeeyey, min alhudaa hanuun lagu caddeeyey Qur'aankaas, walfurqaani kala saar xaqi baadil kala saaro an Qur'aan kitaabka laga soo dejiyey. Faman qof shahida goobjoog ahaado marka ahaado arko oo bishi arko weya, minku idin ka mid ah ashahra bishi arko, falyasum ha soom. Aayadan waxaa weeyaan Suuratulbaqara 185 weeyaan. Wa qaala Nabi sala Allah alay wasalam, udgoona wanaagsana naariis nabi kursan layaal wuxuu leeyahay: idaa ra'aytum hadda aragtaan alhilaala bishi aad aragtaan, fasuumuu soom. Muttafaqun calayhi. Haddii maaragtay bishi aad aragtaan soom. Idaa ra'aytum alhilaala, haddii bishi aad aragtaan, fasuumuu soom. Idaa ra'aytum alhilaal bisha soofur aragtaan, aftiruu afur. Xadiiska labada jaanib wuu ku imaan karaya. Nacam, Bukhaari Muslim yaa sheegaya. Fariid. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad alihi wasaxbihi wasalim. Xadiiska waxaa weeyaan, yani waa soo qaadeen takhriijiis hore aan soo qaadin, waxaan ka soo qaadeen 22 safada aan ka soo qaadin weeyaan. Nacam. Fariid. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: idaa ra'aytu hilaala fasuumuu.
Waidaa ra'aytum alhilaala faftiruu, bisha haddaa aragtaan ka soom, haddaa aragtaan ka afur. Taas waxa weeyaan xadiiskaas itifaaq weeyaan. Waajima almuslimuuna, muslimiintii kulankooda, calaa wujuubi siyaami, soonkii waajibnimadiis weeyaan, addaa'an adda oo yoomiyan la soomo an ahayn qalla calaa man wasafnaa, inta aan soo sifaynay yaa korkood laga rabaa. Muslim ahaado, baaqil ahaado, caaqil ahaado, inta sifidaan kasoo sheegnay intaas laga doonaya waay. Oo saliim ahaado, mawaani oo soomi aan ku jirin oo ka reebtoon, konsa soonkii ku wujuubaya, saana soo sheegnay wey insha Allah. Fa ama alkaafiru, kaafirki, falaa yajibu soomo, soonka mujuubayo caleyhi korkiis, asiyaamu soonka mujuubayo. Walaa yasix, mana ka ansaxayo, minhu min asiyaami, minhu min asoomi, soonkaas oo maalintii soomaya oo gaal uu yahay kama ansaxay, Ilaahay ma kor saare, liannahu laysa min ahli lcibaada, ahlu cibaada maaha, ahlu fusuq waay, ma aha diin ma laha, iimaan ma laha, Ilaahay ma rumaysana, xaarnuu ka dhaqda, nijaas cunaa, korkiis waa nijaas, dharkiis waa nijaas, wixiisa waa nijaas, wuxuu cunay waa nijaas. Mar sidaas ahlu cibaada ahna ahlu nijaas u yahay, ahlu gaal yahay, waxba kama wujiba, Ilaahayna kama aqbalayo weeye. Fa idaa aslama, haddii islaamo, fi ithnaa'i shahr Ramadaan, bisha Ramadaan dhexda hadduu islaamo, lam yalzimhu qadaa'u alayaami maadiya, intii ka tagtay lagama rabo. Haddii maalinta soo islaamay bisha oo laba tahay, saddex tahay ama kow tahay soo islaamo, maalinta ciida ah soonkii waa ku wujuuba. Laakiin wixii oo ka horay maalintuu dhashay iyo gaalnimad intuu hay maanta soo islaam wixii ka horeeyay waxba qada lagama doonaya, Ilaahay ma kor saaray. Qowlata Ilaahay yiri subxaana wa tacaala: qul ila nabiyow liladiina kuwii kafaruu kufriyan in yantahu hadday ka rabtoonaana yakfir lahum, Ilaahay inuu dhaafayo, maa qad salafa, wixii hormare ay suubseen Ilahay inuu ka dhaafayo oo qabsanayn intaa uu sheegay Rasul alayhi salaatu wasalaam, saasa loo sheegay weye. Nacam. Fariid Suurat Alanfaal aayad 38 weeyaan. Wain aslama, hadduu islaamo, fi ithnaa'i yowmihi, fi ithnaa'i yowmi minhu, yoomka oo islaamay fiigis hadduu uu maaragtay ya wain aslama, hadduu islaamo, fi ithnaa'i yowmin, maalinta uu islaamay fiigeed min lazima imsaak, inuu afqabsado maalin markuu islaamay maalinta gudaheeda, 3 saac ama 5 saac oo islaamay, 5 saac laga bilaabo ilaa orax ka dhacdo waxba cuni maayo, imsaaku baqiyat yoomi, maalinta kale afqabsanaya, saas ajar kale insha Allah. Wain aslama, hadduu islaamo, fi ithnaain dhexdeeda, fi yoomin, yoom dhexdiis, minhu asaga hadduu islaamo, lazima waa ka waajibaya imsaaku baqiyat yoomi, maalintaa oo asaga islaamay dhexdeed waxay dhiman inuu raashin uun afka qabsado yaa waajibka ah. Saasa Ilaahay ku abaalmaraya subxaana wa tacaala. 5 saa islaamay, 5 saa laga bilaabo orax ka dhacdo waxba ma cunayo, ajarkiisaas Ilaahay wuu kaamilaa insha Allah, liannahu saara u ahaaday min alwujuubi, markaas caddaas la joogo reer wujuubu noqday, waa islaamay. Xiina hali islaami islaamay yaa waajib korkiis noqday, ahluwujuub buu noqday, saasaa yaa ugu waajibaysaa. Walaa yalzamuhu qadaa'uhu, qadlo kale lagama rabo. Maalintii dhashay ilaa maanta intuu jira umrigiis wax laga rabo ma leh, laakiin saada islaamay baa ka bilaabanaysa insha Allah, liannahu lam yakun ma ahaan min ahli lwujuubi, maalinta horteed waxay ahaa waajib korsi ma saaraneen, waqti wujuubi imsaaki markuu afqabsanay wixii ka horeeyey korkiis waxba ma ahayn, laakiin markaas yaa ka bilaabanaysa insha Allah. Alqismu athaani min casharati aqsaami innaas, qismiga labaad majaalis Ramadaan oo lixga ahaa oo 10kii qismi oo dadku kala baxayay, asagiiru sagiir waay, falaa yajibu maku wujuubay calayhi siyaamu, cunug yar korkiis soonka mujuubaya, hataa yabluga, ilaa 15 sano ka gaaro, gabartana 9 sano ama 10 sano ka gaarto. Inkastoo muslimiinta yacni afarta shuyuukh, yacni Maalik, Shaafici iyo Axmed Xambal isku waafaq, laakiin ninka laleeyahay Abi Xaniifa yaa wuxuu qabaa cunug wuxuu ka qaangeeraa 18 sin, 18ka sin gaaladana waa qaateen. Saddexda sheekh, Sheekhu Maalik iyo Sheekhu Shaafici iyo Sheekhu Axmed bin Xambal, Saddexdaa wadaad oo mu'alifiinta ah waa isku raaceen cunug 15 hadduu gaaro, rag yahay, wuu gaangaaray. Gabadh haddii 9 sano, 10 sano gaarto, waa gaangaartay. Ama ta Abu Xaniif anug shaqa kuma lihini weeyaan. Sidaas arrinta aynu ahaanaysaa insha Allah. Asagiiru, sagiirkii, falaa yajibu soomu, soom wajib caleyhi korkiis. Sababtan waxaa weeye waa yar yahay, ma qaadan karayo, jirkiis ma xamili karayo, waa daciifaya ama waa laga yaabaa inuu dhiigga ka dhamaadaba. Sidaas awoodeed. Laakiin waalidkiis hadduu ka tarbiyeeyo waa fiican tahay, si tarbiyadiisa dhow u wanaagsanaato oo nin fiican oo muslim oo mu'min khaalis inuu noqon doono lagu tarbiyeeyo waa fiican tahay. Hataa ablaqa, ilaah ka gaangaari weeyaan. Liqowli nabiy sala Allah alay wasalam, ma qowlkiisa daliil u ah, rufica alqalamu, aqlaamun riwaaya waay, rufica alaqlaamun waa jirtaa. Rufica waa la koryeelay, alqalamu qalamka loo koryeelay, ma qorayo, can thalaatha, saddex qof ama saddex qeyb oo muslimiinta ah Ilaahay waa ka koryeelay qalankooda, ma qorayo. Qalanka waa jafa alqalam waa leeyahay, qalanka waa engegay, ma qorayo. Kan koowaad, can naa'imi, kan hurdada ku jiro oo iloobay ama hurdada ku jiro oo hurdada sababteeda salaad ugu tagtay ama soonka ugu tegi waaya, hataa yastayqida, ama salaadaba ahaato ama soo ahaadee, hataa yastayqida, ilaa uu kasoo tooso. Ninka salaad subax wuxuu soo toosay salaad subax oo subaxdii ay tahay 2 saac, 3 saac, 1 saac tahay oo soo toosay, isla markaasuu tukanaya. Way daman korkiis maha, qadar korkiis waa iska tukanaya. Kow, hadduu soon yahay hilmaameyna, isagana sidaa weeyaan. Hadduu isla markaas soonka asagoo sooman biyo cabo ama shaahi cabo, caano cabo, oo marmarkii uuna ka soo xasuustana, soonkiis waa taam. Waxaa waaye hataa yastayqida ama hataa yatadakara waay, ilaa uu ka buraaruga weeyaan. Wa cani sagiiri, wiilka yara, hataa yukabira, iluu ka weynado. Asagoo yar waan soo qaadanay, haddii waalidkiis tarbiyay mooyaan, intuu yar yahay soonka mujuubay weeyaan, dhibaato kaga dhees. Wa canil majnuuni, ki jinka qabay, hataa yafiiqa, ilaa ka raysto. Saddexdaa qalankii ma qoraayo. Rawaahu Axmed, Abu Daawud wanisaa'i wasaxahu alxaakimu, xaakim sax yeelay. Hadiisan way waxa waaye Axmed bin Xambal soo weriyey mujalladka lixaad, safada 144. Abu Daawudna kitaabul xuduuda kusoo weriyey, baabul majnuuna kusoo weriyey, yani isligo xataa yani yusiibu jiddan oo jin asiibo. Raqamka waxaa weeyaan 4398 weeye. Nisaan waxaa waaye kitaabu dalaaq kusoo weriyey, laa yaqac dalaaq waay, baabka kusoo weriyey min azwaaji ah. Raqamka waxaa weeyaan 3432. Saas hadiisa Xaakim waxaa weeyaan mujalladkii labaad, 59. Haddii saas sax ku yahay laga soo wariyay insha Allah. Intaan nimanka oo ninka sagiirka ah aan ku wujuubaynin ee saddexda qalamka engegay, maaragtay, Ilaahay ku roon yahay oo korkooda waxba ahanin, Ilaahay aan saarinin. Fariid. Laakiin ya'muru wal fara weligiis bisoomi, soonka waa faraya. Laakiin ya'muru waa faraya weli sagiiri, sagiirka aabihii, bisoom, soonka waa faraya. Idaa adaagu hadduu awoodi karayo, tadriibiyan oo maaragtay la jarrabayo lahu asaga, cala daacati, daacada, yu'alifha inuu qalbigiisa dumo, bacda buluuqi, markuu gaaro bacdigeeda, yacni nin hanuunsan toosan noqdo oo tacawud oo carab tacawud ay yidhaahdano uu qaataba, tarbiyadiis caado u noqoto weeyaan. Saas la sheegay. Iqtidaa'an lagu dembi salafi saalix, salafu saalix lagu deganayo. Salafu saalix waxa weeyaan Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, asxaabu rasuulillahi dhammaantood, intii ardadooda gaaraysa rasuul joog, dhammaan salafu saalix weeyaan, radiallahu canhum. Nacam. Faqad kaana saxaabatu ahaan jireen, ridwaanullaahi canhum calayhim, ilaahay raalli ka noqdee, yasuumuuna awlaada way sooma, iyagana waa sooma jireen, wahum sigaar, carruurta yaryar waaye. Wayadhabuuna, wayudhibuuna, waxay yani tus jireen ila almasjid, masjidkay la aadi, wayadhabuuna la aadi jireen ila masjid, masjidkay la aadi jireen. Fayajcaluuna waa yeeli lahum ayaga allucbata, ciyaara u yeeli jireen, min alcihni, suuf intay sameeyaan ya ciyaar ugu yeeli jireen. Sidii carruurta haddii maaragtay oo dhib gaaro, soonku dhibtoodaan, yaa lagu sasaba jiri waaye. Fa idaa bakuu, hadday ooyaanna, min faqdi dacaami, dacaam sabab, acduu waa la siin jiray allucbata, Ciyaartaas yani yalcabuuna ku ciyaari jireen sidii maa Ilaahay ku roon yahay oo u xasuusta soonka iska soomo. Suuf oo la sameeyey weeyaan oo ay gacantooda ku sameeyeen. Wa kathiir min awliyaa, awliyada inta u badan alyowm yakfiluuna, arrintaas waa ilowsan yihiin. Awlaadooda waxba ma baraan, aruurta isku waaweyna isku cunaan had oo soonka hata kara karayaan. Sidaa waaye, yakfiluuna can hada amarkaas iska iloobeen. Walaa ya'muru, ma farayaan awlaadood ma farayaan bisoomi soon, bal ana bacdahum yamna u diida awlaad way u diidayaan min soonka u diidayaan maa ragbatin fiihi, ayagoo ina maaragtay awlaad naftood inay doonayaan inay soomaan yaa loo diidaya leeyahay, ma sooma iska dhaaf. Yazcamu doodayaan ana daalika taas yani raxmatan bihim, inay ay awlaad ugu raxmoonayaan oo ugu naxariisayaan. Walxaqiiqatu xaqiiqada ana raxmatu raxmadooda hiya alqiyaamu, waa qiyaamkaas biwaajibin, waajib weeyaan lagu tarbiya, tarbiyada lagu tarbiya waa waajib weeyaan alaa shaacir islaami, islaamka shaacirkiisa aruurta yar lagu tilaamo, lagu taalimo, qamiis loo soo qabeeyo, loo soo weyse qaado, qamiis loo soo geliyo, lasoo wado, masaajid la keeno, taraawiix la tukado, salaad la tukado, masaajid lagu tarbiya waa fiicanta, waa mid aad u wanaagsan waaye. Waa tacliim, tacliintiis alqayimati oo wanaagsan oo adduunka ka wanaagsanaan doona. Hadduu yaraan lagu tacliimo, markuu weynaadan wuxuu noqonayaa tacawud caadi ka dhiganaya, weligiis ma kama tegayo. Fama manaca ninka min daalika oo farada fiihi kaana daaliman lahum, naftiisa dulmiyey, owlaada dulmiyey, asaga naftiisa dulmiyey, owlaadin waa dulmiyey waay. Sidaasaa lagu sheegay ninkaa oo saas samaynaya. Nacam, in saamu hadday soomaan fara'aa calayhim darara dhib haddii la bisiyaami soonku dhibtaan la arkaayo, falaa xaraja calayhi fii ma haddii loo diido in isku cuno. Taas waa mid helaya markaas. Nacam, fariid axaduha ka labaad saddexdii waxaa weeyaan inzaal maniye, mana soo degta waaya. Wayaxsilu waxsalayaa buluugu dakari biwaaxidin min hada min umuuri thalaatha. Ka gaaray oo dakarka ah wuxuu ku wujuubayaa saddex shay uu ka xasilaya. Axaduhaa inzaal maniye, in mana soo degto waaye, buluuqi waad. Wayaxsilu buluuqu dakari, ninka ragga qaangaarkiisa waxaa lagu ogaan karayaa biwaaxidatin min umuuri thalaatha, saddex qeybka umuur mid ka mid ah. Axaduhaa saddexd mid ka mid ah waxaa weeyaan inzaal maniyi, in mana soo degto bixtilaamin qaangaar oo gayrihi, waxa noocaas oo naagaha doonaya fafiirinaya ilaa taata gabdhaha ila milicsanaya, taas qaangaar, calaamada qaangaarka waay. Liqowlihi tacaala, Ilaahi wuxuu leeyahay: waidaa balaga, waidaa waqti bala gaaraan aladfaalu awlaadii gaaraan minku idan ka mid ah alxulumu, haddii qaangaar ay gaaraan, yani falyasta'dinuu, idin dalb waaye, kamaa yasta'dinu aladiina min qablikum, si idin koreeyeen idinka yeeli jirta oo kale. Saas cunug haddii maaragtay qaangaaro, aabbaha hooyada qolka yiifaan uma galaayo weeyaan. Saddex sida waqtaa loo sheegay, waqtiga la jiifo habeenkii marka la seexdo, inta kale ma waxba maaha. Marka habeenkii kala seexdo, aabbaha hooyada qolkood seexdaan, owlaadan qolalkood seexdaan, inay owlaad markaas soo kan aabba hooyo jiifaan qolka u galaan maaha. Subax salaaso markii la tukadana, aabba hooyada marka jiiftaan in loo gala ma ah, carruurta loo yeelo weeye. Duurka markii la qadeeyana, dad baa wajba thalaatha ay yidhi un wajba bukrata cashaan la garanayna anag anu quraayaan casho kale baan garanayna, hadda saasa ka noolnahay. Laakiin Ingiriiska sameeya thalaatha wajba, Carabtin waa qaateen saddex wajba weeyaan, quraay, qadee, cisho. Markii qadada la gaaro, duhur la qadeeyo oo aabba hooyo seexda qolkooda galaan seexdaan, caruurta edeb in loo yeelo inay galaan maha ilaa asar laga soo gala, aadam lasoo wada kaco. Kamaa sadaladiina waay min qablikum, dadkii horeysay oo maaragtay dadku idma jireen. Aayadan Suuratu Nuur weeyaan, 59 nambarkeeda. Wa qowluhu sala Allahu alayhi wasalam, rasuul udgoonaa uu yidhi xadiiskan. Nacam, nacam, xadiiskan waxaa soo saaray, kaasaan soo qaadinay haddii alayhi salaatu wasalaam aan ka soo qaadinay, waxa weeyaan waxaa soo saaray Ilaahay ku roon yahay Bukhaari.
Kitaabu siyaam, baabu soomu sabyaan kusoo qaadanay. Haddii raqamkiis waxaa waaye 1960. Muslim waxaa weeyaan, Ilaahay koroon yahay, baabu man akala ow sharaba fi Caashuraa waaye. Fak naam, yani aayadda kasoga haddii nambarkiis waxaa waaye 1111, 1300 iyo 100, 1136 wey nambarkii maaragtay Muslimna saa min xadiisi Rabiic binu Mucaawad radiallahu canha, xadiis saas oo kasoo qaada sax ku yahay waay. Nacam. Wa qowli sala Allahu alayh wasalam, xadiiska alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: gasul jumcati, jumcaha qabeyskeeda, waajib waajibo, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo gaangaaray inuu qabaysto jumcaha masaajid aado waajiba. Waa Bukhaari Muslim, xadiis muttafaq caleyh. Marka waxaa la sheegay wiilka maaragtay calaa kulli muxtalim haddii la yidhi, cunug kasta gaangaaray, 15 gaaray, inuu jumcaha aado qabaysto masaajidka aado waay. Taasa daliil ah gaangaarka lagu garanayo saddexda lasoo sheegay. Xadiiskan waxa waaye Bukhaari aa werinaya, kitaabu alaadaam kasoo bixi, baabu soomu sabyaan, caruurta soonkooda, wamataa yajibu calayhim qusl, qabeys goorba ku waajibaya. Haddii raqamkiis waa 858 weye. Muslim kitaabu jumca kasoo, baabu wujuubi lqusli jumca, qabeyska jumca la qaba inay waajib tahay, calaa kulli baalig min arijaali, qofka gaangaaray oo rag ah. Rag waxaa weeyaan 846, Muslim waaye, min xadiidi Abaasi Khudr radiallahu canhuma. Haddii saas ku yahay insha Allah. Athaani kalamaad nabaatu shacrin, tin dhalata waaye, cala alcaanati, shuunka korkiisa inay tin ka dhalato, ama dakar korkiis, gus korkiis oo maaragta oo meesha oo jir kaga yaalo oo meesha jilacsan inuu maaragtay tin ka soo baxdo waaye, gaangaarka calaamad laga garanayo. Wahuwa shahru, waa tin alkhashinu oo jilacsan. Nacam, wayanbitu ka dhalato xowla alqubuli, gusa korkiis ka dhalato weeyaan. Liqowlihi Cadiyatu Alqurdiy, liqowli Cadiyat Alqurdiy radiallahu canhu, ninkii qurdiga ahaa, arrin qurdiyiinta loo yaqaano, baab gaar bay leeyihiin, yacni yaa werisay. Oraduna waa lanoo soo bandhigay cala nabi sal nabi korkeena soo bandhigay yooma Qurdiya, maalintii reer Qurdi ay ahayd. Faman kaana minkum midinka muxtaliman, qurdiyiintu waa yahuudi waay, ahlu Banu Qurayda, markii oo la leynayo raggii naagaha la kala saarayo oo Madiine oo gaalada la xirteen, muslimka soo duuli rabeen, mujrimiin noqdeen, waa wixii lasoo qabtay ragga la dili jiray. Cunugii qaan gaaray waa la dili jiray, kii sagiirkii naagahan waa la dhaafi jiri waaye. Yoom Banu Qurayda imaankood, faman kaana minkum muxtalam, mid qaan gaaray ahaado, oo ambata caanatu tan ka dhalato gobol korkiis, qutila, waa la dili jiray. Waman laa yatruk, kala tega ma ahaan jiri waay. Rawaahu Axmed wanisaa'i, soo xadiiska saxiix waay. Nacam. Axmed soo wariyey, mujalad afaraad, 310. Daawada soo wariyey kitaab alxuduudi, baabu buluuqi waay. Xadiiska nambarkiis waxaa weeyaan 4404. Tirmidi waxaa soo wariyey kitaabu siira, baabu nuzuuli alxukmi, xukun korkiis wuxuu kusoo degaya. Raqamka waxaa weeyaan 1584. Wa Ibnu Maaja kitaabu alxuduudi kasoo wariyey, raqamkiis waxaa weeyaan 2541. Saa xadiis saxiixa insha Allah. Fariid. الثالث قصيدة نمبر سداد بلوغ التمام 15، 15 سنة haddii wiilka gaaro khalaas. Liqowli Cabdillaahi binu Cumar radiallahu canhuma, haddii Cabdillahi Cumar wuxuu leeyahay oo daliilka soo qaadanaya rasuulka alayhi salaatu wasalaam ka soo qaatee, urilta waa u soo bandhigay, urilta waa u bandhigay ala nabi sal u bandhigay asagoo 14 sano jir oo duulinkii maaragtay inuu qeyb duulo warkiis qaato dagaalka galo muslimiinta dil duulo. Cabdullaahi bin asagoo 14 sano jir.
Hubkiis iyo zaadkiis wato yaa rasuul u tegay. Nacam, urinta waan u bandhigay ala nabi sal rasuulka u bandhigay yowma Uxud, maalinta Uxud, waana ibnu 14, anoo 14 sano jir rasuulka u bandhigay, yani sanata ay ahayd. Falam yujizini, mii idmina, waa iiga diiday. Noqo u yiri, hubkaadi raashinkaadi noqo, ma ad gaarin, ma gaan gaarin, xooggaad ma lihidi, tabartaad ma gaarin, yacni lilqitaali waa u diiday inuu dagaal ka gala. Fariid. Wazaad wuxuu leeyahay, zaado Ibn Xibaan fi saxiixihi bisanadi saxiixin. Waxay leeyihiin, yani waxay leeyihiin asagoo 15 sano jeero yaa haddina u yimid, waa idmay, waa sii waay, dagaalkan waa galay Cabdullah bin Cumar. Marsaasuu xadiiska noo sheegaya. Nacam, yacni lilqitaali waay. Zaad Albayhaqi wa Ibn Xibaan fi saxiixihi bisanadi saxiixin. Walam yaranii balagtu, rasuulka ima arkaynin markaas inaan qaan gaaray, wa nin yar inuu yar yahay yaa ii arkaay. 14 sin waa ii diiday, hubkii zaadka wato noqo layiri, looma idmine, waa loo diiday. Wa curidtu waan u alayhi kor alayhi salatu wasalaam yowm alkhandak, maalihii Khandak haddina waa u bandhigay, waa u tegay. Waana ibnu 15 anoo jira yaa u tegay. Fa ajaazanii, way idmay, dagaalkii waa galay. Nacam. Zaad Albayhaqiyu wa Ibn Xibaan saasay yidhahdeen fi saxiihi bisanad saxiixin, yani wara'aani waa arkaa balaqtu in aan gaariyo arkaa markaas. Rawaahu aljamaaca, xadiis jamaaca soo warisay, waa saxiix jiddan. Fariid. Alqismu thalith, qismiga saddexaad, almajnuunu waa majnuun, wa huwa faaqidu lcaqli, waa ki caqli waayey weeyaan. Falaa yajibu calayhi siyaam, soonka ma wajiibaya. Waa qismiga 10aad aqsaam innaas, wuxuu ka mid yahay majnuun ka jinka qabo oo caqli Ilaahay ka qaaday, kaas bas weeyaan, ma galaayo weeyaan. Falaa yajibu calayhi siyaam waay, lama sabaqa min qowlihi annabi sal kasoo rufica alaqlaam an thalath, meesha kasoo qaadin xadiiskaas meeshuu ka tegi weeyaan. Nacam. Walaa yasihu min siyaam, kama waajibay, liannahu laysa min ahli caqlin, caqli ma yacqilu bihi cibaada, cibaado ka caqli wayanha kulli samala caqli cibaado ka samaysto amniyi cibaado ka samaysto ma qabo markaas. Walcibaadatu laa ansaxayso ilaa biniyatin, liqowli nabi sal salama inama acmaalu biniya, amal niya laga raba, walikulli imri'in maa nawaa, qofkaas oo niyadu leeyahay. Ninka jinka qabo niyi oo ka ansaxay maskaxa ka ansaxdo ma qabo, wax ka ansaxay ma jiraan wey noo sheegay. Fariid. Alqismu raabic, qism axaadiis badan. Alqismu raabic, qismiga afraad waxaa weeyaan oo min casharati aqsaami innaasi, dadka xaqiiqadood waaye oo u kala baxaan. Alharamu waa ka duq ah alladii bala gaaray alhadyaana. Hadyaanku waxaa weeyaan khafiifu lkalaami wa khafiifu ljismi wa ikhtilaatu kalaam, hadalkiis dhibdhibaya, jirkiisna wuu jaraynayaaba, hadalkiisa waa dhibdhibaya, kaasi soonka kama ansax waaye. Alhadyaanku waxaa waaye waa ninka yacni caqligiis khafiif noqday, hadalkiis khafiif noqday, jirkiisa khafiif noqday, yacni u noqday warka isku dardarayo, hadalkiis aan kala baxsaneen, kaas haram waaye. Waxaa ku noqotay da u gaaray sababteeda. Wasaqada tamyiizu, kala socnaantiis dhacday, waxba kala garan, falaa yajibu calayhi siyaam, soonka ma waajib. Walaa lidcaamu, dacaamna inuu bixiyo ma caleyhi kala korsa, lisuquudi takliifi, takliifka ka dhacay. Waxaa laga bixin lahaa kula yoomin in mud oo shood raashin laga biyo nin miskiin la sii eeday, taas hataa Ilahi waa ka dulqaaday waaye. Wayaziidu tamyiizu fa ashbaha dalika sabab, unug yar uu tashbiih, yani qabla tamyiiz inuu walba unugaas oo baba kala saarin yuu la mid yahay waay. Kaas meeshuu ka dhamaaday waay insha Allah. Alqismu alkhaamis, shanaad, min casharati aqsaami naas, dadka inta uu kala baxa oo aan soo qaadanayn waxaa weeyaan alcaajizu, kii caajisay an siyaam, soonka caajisay, cajaza mustamiran, soonkaas inuu istimraar noqdo yuu ka caajisay. Laa yarji bur'uhu ama zawaaluhu, inuu cudurkaas caajiskaas ka tegana rajo ka qabin oo daa'im u yahay.
Kalkabiiri, odayg weyn, walmariidi, waa kan jirin oo bukaanjiifka, maradan oo jirinoo mararkaasoo jiridaasoo laa yurjaa bur'uhu, inuu raystaba rajo laga qabin, iska daa'ima iska socda wey. Kasaa'ima kasardaani, waa kan TBdi qaba. TBdi cudur hun waay oo badan, TBdi shalalkii oo isku mid weeyaan, kuwaasay waxba kama waajiba waay. Wanaxwa lamida, falaa yajiizu caleyhi siyaam, soon kama waajibayo, liannahu laa yastadiicuhu, ma karaayo inuu soomo. Waqad qaala taala subxaana wa tacaala ayuu yidhi: fattaqullaha ma stadactum, fattaqullaha, ilahay ka cabsi, ma stadactum, intayda ka awoodin karka ilahay ka cabsada waay. Ninkaas waxaa laga rabaa inuu ahaado inta awoodiis, caqligiis iyo jirkiis iyo fahamkiis iyo kaalmadiis iyo maaragtay qadarkiis iyo awoodadiis uu gaar kara, ilaahay inuu ka cabsado waaye. Suurat Taqaabuun, aayad 16aad weeyaan. Waqaala ilaahay wuxuu leeyahay: laa yukalifu, ilaahay ma kalifin, nafsan, naf ilaahay ma dhibina, ma kalif waxa awood ale ilaahay ma dul saaray, ilaa wasaha, waxay iyada kar karta awood u leedahay mooyaan, nafta waxa kara karin ilaahay ma dul saaray. Dadka inaan la dhiban maaha, een isdhiban maaha. Diintu waa daruuro, way awood oo qadar leer waa la siiyey, caqligooda waa la siiyey, cilmigooda la siiyey, karaankooda la siiyey, kartidooda la siiyey, aqoontooda la siiyey. Marka naftu waa karaysaa, yaa lagu imtixaama, waan kari karin ilaahay kuma ibtaa, ilaahay kama ibtaleen waaye. Aayad waxaa waaye 286, Suurat Albaqara weeyaan. Walaakin tajibu calayhi, waa waajiba, an yudcima, inuu bedela siyaami can kulli yoomi, maalin kastaba, miskiina mud inuu siiyo, hal shoota sii waaye. Lianna Allah subxaana wa tacaala jacala ladcaam, waxaa yeelay, mucaadilan lisiyaami, soonkaas caadilmadiis in booska u galo oo ilaahay ka abaalmariya ilahay ugu talagalay waay ninkaas. Xiina kaan ahaaday atakhyiiru, khiyaar ahaaday, baynahuma, awalu maa furida siyaamu, siyaam far awalkiisu ahaaday, fatacayana oo ku waajibi an yakuun ahaado yacni badalan can siyaami, soonka bedelkiis ajar inuu ilaahay u dhigo mudkaas oo masaakinta siinayo hariid. Wayukhayiru fi dacaami bayna an yufariqahu xabban cala almasaakiini waay. Waxaa khiyaar u leeyahay inuu raashinka bixiyo ama soomo. Labadaba hadday kulmaan, soonka u khayr badan. Ninka ilaahay ku roon yahay, duq ah oo qaanga dhibka ah oo maaragtay qarqaraya, tamiis aan lahaynin, waa soo qaadinay. Kii kale markaas duqoobay, ilaahay ku roon yahay, waxaana soom kara dhibaya in maalin kastaba nin miskiina afurkiisa, cashadiis inuu siiyo oo soonka bedelkiis ilaahay baa qaaday. Naagta ilaahay ku roon yahay oo idin duqowday oo duqaas lamid idin niyoonkii soonka aan soomi karin, inuu mud raashin bixiso, masaakiin quudiyaan soonka bedelkiis. Fariid naagta maaragtay oo xaamilada ah aan kara kara iidin mudka inaad bixiso ama qalqallayso. Naagta caruurta iidin sidaas aleh subxaana wa tacaala, naagta caruurta ay nuujinayso iidan kara karin, intaas dhammaan iska xugun baa Ilaahi subxaana wa tacaala ka dhigay inuu maaragtay u sameeyey daruuri ina maaragtay soonka iska dhaafano, maaragtay ahaan ku qalleen kara qalleeyaan korkooda saaray muradada iyo xaamilada. Labada doqoobin waxa waaye inay mud soo shood bixiyaan, saasa Ilaahay uga talgalay waaye. Casharka waa dheer, waa soo gagaabinaynaa insha Allah. Meesha waa tafsiir badan baa ku jira. Ikhwaana fillah waliimaan, asharu xukmu min xukmi illaahi tacaala. Shariga waxaa waaye xukun ilaahay, raxmatan min rabbi alcaalamiin, raxmad ilaahay adooma u samey, liannahu sharaa u sharay mabniyun dhisay cala tasiili wa raxmatan cala alitqaani. Alla subxaana wa tacaala wuxuu sharcigaa raxmad ugu yeelay muslimiinta inuu maaragtay seelka soomaan lagu dhibin. Raxmad ilaahay u sameeyey, nin walba intuu kara kara awooddiis uu ahaado. Alla ka cabsan meesha ku jirto, xikmad ilaahay inuu ku jirto, alle inuu waajibkeeda soonka subxaana wa tacaala mid kastaba mukalaf soonka waajibka dhigay waxay munaasib u ah xaalata liqyoomi kulli axadihima, mid kastaba bima calayhi intuu asuu kar karayo oo munshirun munashiran fi xaalat haalihiis oo soo bandhigo awood u leeyahay inuu maaragtay soomo yaa waajibka ah. Saasaa Ilaahay subxaana wataala nooga talagalay insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allaahumma inaa nasaluka biannana nashhadu Allahuma yaa Alla, ina ana nas'alu, waa ku weydiisanaynaa, waa ku su'aalaynaa, biannana annak nashhadu, markaatinahay, annaka adag anta Allaahu, Ilaahay ina tahay, laa ilaaha illaa anta, adag mooyaan ilaah kale ma jiro, alaxadu axad ah, assamad waa kii loo gastaa, alladii lam yalid aan dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, kufuwan axad wax u dhigma oo garab soo suri kara axad aan la arkay makhluuq ah. Yaa dal jalaali, alli weyn baa tahay, walakraami, karaamo badan baa tahay. Nana yaa manaanu, alliga manaanka ah oo wax lama neeshto. Yaa badiu samaawaat walard, alliga dhulkiyo irka abuuray bilaaway. Yaa xayu, alli xay ah. Yaa quyuum, allihii taagan oo nool, laa yamuuta dhimanayni. Nasal, waan ku weydiisan, an tuwafiq, in na siiso, lima tuxibu, waxaad jeceshahay, watarada, raalka inaa na siiso, wa an tajcal, ina noo yeesho, miman radiya bika rabban, kuwii raali noqdan adag rabnimada raali ka noqda ilaa naga dhigto rabban. Rabban waa islaami diina waay. Wa an tajcal, naga yeesho, biman radiya raali noqda, rabban bika adag rabban, rabnima raali ku noqdade, walislaami diina, diin islaamka ina maarta aqbaleen oo qaateen ku Ilaah naga dhig. Maxamed saa nabiyan wa rasuulan. Xadiiskan wuxuu yiri rasuulka alayhi salaam, wuxuu yiri: "Allahuma ijcalnaa miman radiya bika rabban walislaami Muhammad nabiyan," ayuu yiri. Haddii la yiri wa bimuhammad nabiyan wa rasuul, haddii la yiri sawey dib ma aha, laakiin rasuulku wuxuu ka koobay wa Muhammad nabiyan in nabi ahaado, laakiin annaga waxaan leenahay rasuulan nabiyan aan leenahay. Rasuul waa kii ummad loo soo kitaab loo soo ummad loo soo diri weeyaan. Nabina waa kii loo waxyooday oo meel loo diray. Marka nima nab aan noqon rasuul ma noqdo, nima naba nin soo maray rasuul ma noqdo. Mar haddii nabiyan wa rasuulan haddaad tiraahdo waxba kama jaban weeyaan, laakiin rasuulka nabiyan buu ka goobsaday. Wanasaluka, waxaan ku weydiisanaynaa, an tuthabita, ina sugto, calaa daalika, warkaas, ila almamaat, ilaa ka dhiman, in diintaas lagu sugto, islaamnimadaas, diintaas anay rabbinimadaas inaan ku sugnaano. Wa takfir lana, dhaafto, alkhadaa lana khadaayana, dififka adduunka sameynay, wasiyaa dembiyaal inay naga dhaafto ayaan ku weydiisanaynaa. Wa an tahuba lana, inayna siiso, minka adag raxmatan, raxmadiisa, inaka anta alwahaab, allihii oo waxdasiiye adag weeyaan, wax kale waxdasiin kale ma jir weeyaan. Wasala Allahu calaa Muhammad wasala alaa sayidina alaa nabigaan Muhammad sala Allahu alayhi wasalam.